Walbo siki wuu yaqaadaa Saadaamo. Laba airport-aa jirto. Maleeshiyaanka waday leeyihiin oo airport-ka ay ka baxaan, ajnabka waxay leeyihiin waddo ay ka baxaan, ma fahante? Nepal sidoo kale waa aragteen. Nepal waxa waddanka hagaajinaya ayagoo wixii xumaa la iska burinayaa, saaxib. Marka runta isku sheegno, halahan ka bacdi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bararka qaar ciilaa i qabt, saaxib, ciilaa i qabtaani. Bararka qaar waa iska oyaa wallaahi. Ani qabyaalo shaqa aan ku leeyahay ma lahan. Soomaali ahay, saaxiib yaal. Qof walboo caan ah iyo qof walbo oo baalkii maxaa lahaa, qof walboo caan ah waddankiisa asaga toosisa kara, brother. Qabyaalada hala iska dhaafo, runta hala isku sheego. Qabyaalada hala iska dhaafo, qabyaaladan baas hala iska dhaafo. Wallaahi bilaahi alcadiim, runtan ii sheegaa, waxa meeshaan ku jirnan faa'iide ay leeyihiin malaan. Haa, saan waa ay ku leeyihin, waa beentood. Ayagaa laba war qabiilkooda, ma fahanteen?
Ayinka waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, waxaan kuu sheegaa hadalka adaa ku watee niyahow. Marka laga hadlaayo dowladnimo, wadaniyad, ixtiraam, kala dambeyn, qurux, shacni, niyahow, ma ahan in la ataagareynaayo ama in la aflagaadeynayo ama in la Caynayo.
Maya. Shacabka waa siki waxa toosiki kara. Shacabka waa shacabka, maaha madaxdii hebelo maahan. Shacabka waa shacabka. Iyo qabyaaladan ha la iska dhaafo.
Marka waxaan kuu sheegaa
Qabyaaladan baas ha la iska dhaafo.
Marka waxaan kuu sheegayaa niyo, waxa qabiilka wada, waxa kala faquuqa wada, waxa kala fogeynta wada, waxa maalgeliya, waxa maalin Ilaahay keena kor u qaada, waxa wadaniyadda iyo shacabka iyo ummadda indhahooda qariya, horta niyo shacabka.
Hal xab baa kaa gala.
Hal mar aan kuu dhameeyo, hal mar aan kuu dhameeyo, hal mar aan kuu dhameeyo.
Okay.
Yo, waxa waxaas ka shaqeeya oo maalgeliya, ileen calool dharagsanaa hadasha moogta, calool yacni qanaaco haysato baa waxaa ka hadasha. Dadku way baahan yihiin, way gaajaysan yihiin. Niyahow, wax yaroo tusaale yaraan kaaga soo qaadanaya. Waddankan yar oo maanta markaan tahriibayna aan marno, Liibiya ah, xilliga uu joogay ninkii dictatorka ahaa, ma jirin qof homeless ah, ma jirin qof koronto iyo biyo laga qaado, ma jirin qof waxbarasho laga qaado, ma jirin qof laga qaado caafimaad. Bal fiiri ah, waddankii noocaas ahaa oo xaaladdaa ku jiray, madaxweynihii xilligaa joogay inuu ka gudbay waddankiisa inuu wax u qabta ma ahane, wuxuu gaaray heer uu dhaho: "Waxaan rabaa inaan aas-aaso United States of Africa." Meesha hadda ay ka taagan tahay United States of America, stateyada kulmay oo kale. Waxaan rabaa uu xilligaas inaan aas-aaso United States of Africa. Micnaha madaxda waddamadan caalamka soo martay heer waxay gaareen ay isku dayaan inay mideeyaan Africa oo dhan. Kuwa maanta joogana waxay mideyn la'yihiin 15 milyan. Ma fahmi? 15 milyan, macnaha 15 milyan oo dad ah. Waxaa u malaynaya dhammaantood baahidoodana waa la tiri karaa, waxbarashadooda free waa looga dhigi.
Saaxib, madaxda waa waajib. Hal madaxweynaan leenahay, waa Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Madax kale maba jiraanbo. Intaa kale inay hoos imaadaan waa muhiim. Ma ahayn moo mudane dadkan kuusa saara meelaha gobollada joogaan tuurtuur waa lagula jiraa. Dadkan kale ani waxaan la yaabanaa dadkan kale oo caanka oo qabiilada hoosta soo dhexdhexgala. Maxaa caan ku tahay? Hadalno qabiil adduunka ugu jecesha. War qabiilka calankaa ka muhiimsan, calanka buluugaa ka muhiimsan. Waraa idinkaa lambawane foorxumadan iyo waddankan idinkaa ka mas-uula. Wallaahi alcadiim, ciila ay qabto, saaxib. Waa ooyaa mararka qaar, waa ooyaa, waa ooyaa wallaahi ilaahi alcadiim. Wallaahi mararka qaar markii loo yaatiin Soomaali, okay, waddankiisa waa markii la waa xumaadaa. Hay, waxaas dhan yaa ka dambeeya? Annagaa ka dambeeyno, brother. Iyo dadka caanka, qof walba qabiilkiisu ku leeyahy. Qabiil muxuu kuu taraa? Aabbaha aabbihiisa qabiilka joogay hadduu wax taraa, faa'iido muxuu aabbayaashan maxay u keen waayeen, saaxiib? Allah ka bacdi runtaan isku sheeg, qabiil dhan haa la iska dhaafo. Wallaahi waxba yaa la qolqoslin. Runtaan ii sheegaa, kii nacaa iyo kii jeclaanaha asay u taashaa, brother. Qabiil hadduu wax taraa waa hesheen, waa aboowayaasheen, aabbayaasheen waxay joogi jireen way joogeen, way ka faa'iidaysan waaya, brother. Qabiil wuxuu taray ma lahan. Haddaa wadan hadda fiiri, hadda qof Soomaali wad Kenyada ugu soo sakeysa gey, 12 video uu ku duubanaa. 12 video muxuu ugu duubanaa? Waddankiisa wuu soo haleeyay. Waddanka kaa kale markuu imaada wuxuu ku leeyahay: "Alla waddankaa qurux badana, alla waddankaa loo sida arag." Adi waddankaa yaa kuu diiday inaad shidid, inaad quruxsatid yaa kuu diiday?
Quruxsana Ilaahay balaayo wuxuu ku siiyey, hanti oo dhan uu ku siiyey oo dad haysanin, wallaahi alcadiim. Hay, runtaa la isku sheegaa. Car qof oo qof Soomaali ka imaada keen, 77 video uu ka duwanaa meel kasta, 70 video. Wuxuu ku leeyahay, alla waddankaa wuu shidan yahay. Waddankaa muxuu shidan yahay? Waddankaa dadaa shacabkiiyaa toosistee, shacabkaa adaa toosiso.
No.
Brother, dadka waxa runta u sheegaan imaashiin.
Yo.
Aniga ciilahay ahay, brother, wallahi sakina bay ku sheegeen ciilahay ahay. Waan islaam.
Oo waddanka ku saabsan haddii laga hadlo wax oo qurux badan, niyow, eyda laga jiri saxaabo wixii dhan fadhiya ka dhigaan. Maanta maalinta khiirada miyaa mida ii soo qora.
Lacallaa qiiradaa ku yaal, qiiradaa sheegaysa adaa waddankaale bastriyo. Waxa runta kuu sheegan laasan tahay, ciyaar ciyaara wax walba ka dhiganay. Laclatullah caleyk.
Niyow saaxiibo, niyow, dadka xagga ka gallaan.
War bastri waa niyo Soomaalida, wallahi runta way dhibtaa. Wallahi waxa meesha ku jirta waa munaafiqiin. Waddanka ma aqaan, mararka qaar ciilaa ay qabto, wallahi wallahi ciilaa ay qabto, saaxiib waa
Soomaaliye, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa idinku wareero, wallaahi wallaahi waa idinku wareero.
Male waxaa
Wadaniyada u hadloonaa.
Wallahi haddii wadan War Etoobiya ay tagaayeen, Etoobiya ay tagaayeen, alla qurux badanaa lagu leeyahay, hebelow qurux badanaa.
Yo, Miri.
Waddankiisa asaa hagaajista, brother. Shacab nifacaagaa hagaajista, adina saaraa waa wadankeene bakti baktigiis kala jirin.
Ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meesha ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka?
Hadduu xumaa, adinka maxaad u fiicnaan weydeen oo isaga aanu fiicnayn? Ma fiicnayn, systemkiisa waa xumaa. Adinkaa imaateen, maxaad ooga fiicnaan weydeen adinka? Maxaad ooga sii xumaateen? Isaga markuu jiray dowladnimaa jirtay, kala dambayn baa jirtay, iskuullada free bay ahayn, waxbarashada free bay ahayd, caafimaadka free buu ahaa, dadka shaqay haysteen, qarax ma jirin, balaaye ma jirin, dagaal ma jirin. Adinka markaad imaateen, iskuulladii waa lacag, isbitaaladii waa lacag. Gabar baa bannaanka isbitaalkiisa ku dhashay dowladdaada. Saqajaan yahow, saqajaan ku dhalay, ilkaha dheerdheer ee lugaha dheerdheer leh. Gabar muwaadinad ahoo Soomaali ah baa isbitaalka hortiisa wax ka dhaliyay weyday, bannaankay ku dhashay. Marka wanaagga aad sheeganaysiin maxaa waaye? Qabriyadii baa dadka kala soo baxdeen 1960kii lagu aasay adiga dowladdaada. Iskuulladii lacag weeye, isbitaalkii lacag weeye, jidadkii lacag weeye, meel kasta road block baad dhigteen, xero yar baad gasheen oo isku xirteen. Siyaad Barre waqtigiisa wasiirku waa lugeyn jiray, Siyaad Barre waa lugeyn jiray, dowladdu way lugeyn jirtay, shacabka shacab wanaagsan buu ahaa. Hadda adinkaa bahalla ah, shacabkiibaa idinka cararaya, waad laynaysa. Marka wanaagga aad sheeganaysid adiga intuu jiraa? Ma dhaleecayn kartaa dowlad dhisnayd oo adduunka laga aqoonsanaa? Waxba ma taqaanid, zero baa tahay, xaarkaadaad cuntaa ilaa hadda jaahil tahay. Dowladdaad hadda joogtaadan war ka haynin, xayawaan baa tahay, zero oo ilka dheerdheer. Dowladda hadda aad joogtaana war ka haynin waxa gurigaada ka socda. Nin baa magacaaga isticmaalay oo wixii gabar ahaa ee Muqdisho ahaa ee dhan afuufay. My friend, you know nothing. Meeshan sanam baad ka tahay, sanam taagan oo macna aan lahayn, oon aqli lahayn, oo maskax lahayn, oon dulli ah, oo hataa aan amara lahayn. Afar xaboo lagu soo qoraad maalin kasta dadka la hor imaanaysa. Ma dowladdii Siyaad Barraad gaari kartaa? Dowladdii Siyaad Barre dowlad Afrika oo gaari karta ma leh. Dowladdii Siyaad Barre Maraykanka iyo Ingiriiska baan gaari karinba. Xilligii Maraykanka iyo Ingiriiska jaamacadaha iyo iskuullada lacag lagu dhiganayay, iskuullada Soomaaliya iyo isbitaalkeedii iyo daawadeedii iyo waxbarashadeedi free bay ahayn, my friend. Soomaaliya waxay lahayd waxbarasho free ah ilaa iyo jaamacad waqtigii Siyaad.